العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada Galmudug, la taliyaalka iyo maamulka gobolka iyo degmada Galguduud iyo Dhuusamareeb iyo shacabka ku dhaqanbo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay, lagu faraxsan yahay, oo soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo wakhtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalkaanagi, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay, ay rajo ka leedahay oo ay fiirinayso, inuu noqdo sidii la rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedka koonfur, dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka sida quruxda badnayd oo diiranayd oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo kalsoonida tirada badan ay ku jirtay oo sharafta badnayd oo naloo soo dhoweeyey, inaan uga mahadceliyo on idhaaho aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan idiin rajeynayaa maamulka inuu Ilaahay ka dhigo kii baraaro iyo horu socod iyo horumar in ay gaarto Galmudug. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa dhowahay, shukran.